Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo saaka ka dhacay deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan oo ka mid ah dagaalka oo ah mid xooggan ayaa waxaana lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan halkaasi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Deegaanka lagu dagaalamay oo lagu magacaabo Booco ayaa u dhow degmada Rabdhuure ee gobolka Baay, halkaas oo dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayo. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayeen in dagaalku yimid kadib markii ay Al-Shabaab waddada u gashay kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo kolonyo ah oo ku socday degmada Waajid, sidaasna uu ku qarxay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Ciidanka Itoobiya ee la weeraray ayaa lagu soo waramayaa in ay kasoo gudbeen xuduudda, islamarkaana inta aysan gaarin saldhigooda waddada loo galay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, waxaase dadka deegaanku ay soo warinayaan in ciidamada Itoobiya iyo xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ay isku adeegsadeen hub culus oo lagu maqlay aagga deegaanadaasi. Sidoo kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in tan iyo salaadii subax ay maqlayeen hubka labada dhinac ay isku ridayaan. Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.